Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku soo koobaynaa maxay uga dhigan tahay dowladda dhexe Soomaaliya guusha ay ka gaarta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay? Maxayse uga dhigan tahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen? Maxay uga dhigan tahay Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, Siciid Deni, Axmed Madoobe, golaha madasha samatabixinta mucaaradka ee Soomaaliya? Waxaan kusoo koobayaa 10 qodob ama 10 arrimood oo muujinaya isbedelada dhacay, tallaabooyinka la qaaday, dagaalkii ka dhacay Baydhabo iyo sidoo kale guuldarrooyinka soo gaara dhinacyada qaar, guulaha soo gaara dhinacyada qaar. Waxaan eegi doonaa Lafta Gareen culayska dagaalka iyo sidoo kale fashilka intaasi la eg. Halkee ayuu markaasi kala yimid? Yay tahay cidda hoosaasisay? Yay tahay cidda bilowgii kula talisay inuu madaxweyne isku doorto? Dowladda dhexe Soomaaliya se maxay ka barata dagaalka Baydhabo marka dib loo qiimeeyo dagaaladii siyaasadeed dalka ka dhacay xilligii Farmaajo iyo xilligan Baydhabo dagaalka ka dhacay? Ma la dhihi karaa waa dagaalkii ugu waktiga koobnaa guud ahaanba? Ila wadaag fikirkaada. Qaybtan qodobadaas ayaan ku falaqaynaya ee guud ahaan waa 31-da bisha saddexaad ee March 2026. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay bilowgii waxaa ka dhacay, sidaad la socotaan, ee dagaal la dhihi karo waa kii ugu koobnaa ee ka dhaca Soomaaliya inta siyaasiyiinta isdagaalayeen. Kasoo bilow dagaalkii Ahlusunna Waljamaaca, dagaalkii Xaaf lala galay, dagaalkii Shariif Xasan lala galay, dagaalkii Maxamed Cabdi Waare lala galay iyo sidoo kale dagaalkii lala galay Jubbaland ee lagu guuldareystay. Guud ahaan waxaan dhihi karnaa dagaalka Baydhabo ka dhacay waa kii ugu sahlanaa abid oo ciidan dowladeed iyo ciidan maamul goboleed marka ay is yacni qabteen ama fooda istareen ku soo ururay 3 saacadood waxaan dhammayn oo kaliya. Mar dhinaca kale laga eego, waa qodob aada u wanaagsan in laysku turo, laysku tanaasulo, inta uu dhiig daada lahaana hogaamiyuhu uu qaato mowqif ku saabsan badbaadada dadkiisa. Sababtoy tahay dagaal haddii uu dhici lahaa, dadka dhimo lahaa 80% waxay noqon lahay reer Koonfur Galbeed, laa shaki weeyaan. Qodobka koowaad marka waxaan dhihi karnaa, marka la eego dagaalka dowladda dhexda Soomaaliya ay ku qaaday ee magaalada markaasi Baydhabo, wuxuu noqonayaa 10kii sane lasoo dhaafay dib marka loo qiimeeyo dagaalkii ugu markaasi khasaaraha yaraa uguna waktiga koobnaa. Waxaan dhihi karnaa 7dii sano ee Lafta Garan uu joogo Baydhabo, 7 saacadood waxaan dhammayn ayaa looga saaray guud ahaan. Qodobka labaad, Baydhabo kadib dowladda dhexe Soomaaliya waxay heshay dhiiranaan siyaasadeed, waxaana suurtagala inay ku dhiirato tallaabooyin kale oo markii hore loo arkayay haddii tallaabo ciidan loo qaado in markaasi aan guul laga keeni karin. Dabcan dowladda bilowgii ay guuldarra ka soo gaartay dagaalkii Jubbaland iyo sidoo kale doorkii Axmedoobe. Waxaa marka la isweydiinaya qodobka labaad in dowladda dhexe Soomaaliya ay uga dhigan tahay inay hesho dhiiranaan siyaasadeed oo la dhihi karo waa mid hadda kadib ay tijaabi karta awoodeed marka la eego ee markaasi bilowga guusha Baydhabo iyo sidoo kale yacni carcarta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka saddexaad, in la qabjibiyey maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo iminka uga dhigan tahay inaysan qaada karin mowqif ku saabsan midkii Koonfur Galbeed oo isdoorasha. Waxaan dhihi karnaa Hirshabeelle iyo Galmudug waxaa qorshahoodu u ahaa inay markaasi qiimeyn ku sameeyaan jihada Lafta Garan uu aadayo iyo sidoo kale doorka dowladda dhexe Soomaaliya. Haddii dowladda dhexe Soomaaliya duulaankii ay ku qaadda Baydhabo ay uga guulaysato Lafta Gareen, meeshaasi waxaa ka yimid weysha gowrac dib ha ku quus qaatay, oo macnaheedu yahay haddii Lafta Gareen la gowracay, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waa cambuulo carab saaran sida dadka qaar qabaan weeyaan. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, in la wiiqay awooddii Etoobiya. Saad la socotaan, bilowga waxaan wararkiina ku sheegnay cidday raacday Etoobiya guusha inay raacayso. Waxaa haddana ogaanay in ciidanka Etoobiya fariimo kala duwan u yimaadeen, fariimo ka yimid guddoomiyaha AUSSOM ee Muqdisho fadhigiisu yahay ee ciidanka Midowga Afrika hogaaminaya, ahna wakiilka Midowga Africa, iyo sidoo kale fariimo ka yimid guddoomiyaha guddiga Midowga Africa ninka ugu sarreeya Maxamuud Cali Yuusuf oo fadhigiisu yahay Addis Ababa. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa la sheegay fariimo kala duwan loo diro ku saabsan dacwado lagu oogo ku saabsan in ciidanka Etoobiya halis ay ku yihiin dadka reer Koonfur Galbeed iyo siyaasadda gudaha Soomaaliya. Qodobkan wuxuu muujinayaa in la wiiqay awooddii Etoobiya ay ku lahayd siyaasadda gudaha Soomaaliya.
Hadda kadibna aan loo daba fadhiisan doonin xalinta khilaafaadka siyaasadda ka dhasha deegaanada ay ku sugan yihiin, si gaara deegaanada hadda ay gacanta ku hayaan. Taasi waxay kuu muujinaysaa garabka Cabdicasiis inay ka baxeen ciidanka Etoobiya, halkaasna ay ka timid guusha ay gaartay dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobka shanaad, siyaasiyiin saameyn siyaasadeed iyo sidoo kale yacni galgal ku lahaa maamulka meesha laga saaro Lafta Gareen, mustaqbalkoodana ku xisaabtamayay taageero siyaasadeed, xildhibaano fara badan dabcan inta la ogyahay hadda ee 77 mudane ay ka imaanayaan Baydhabo oo baarlamaanka Soomaaliya ah, ayaa iyaguna markaan quus ka soo gaara halkaas. Waxaana la ogaaday in meesha yacni tirada ay ku xisaabtamayeen iyo taageerada ay ka helayeen Koonfur Galbeed iyo garabkii ay ka fila kareenba meesha uu ka baxay guud ahaanba. Waana qodob dowladda dhexe Soomaaliya uga dhigan in Koonfur Galbeed la geysto shaksi la dhihi karo 80% xagasha Madaxweyne Xasan ayuu u helinaya. Qodobka lixaad, in wixii Baydhabo ka dhacay hadda kadib la dhihi karo inay markaasi madasha mucaarad ee hadda ku baraarugi doonaan in dowladda dhexe Soomaaliya qorshaheedu uu yahay mid qorana lagu dhaqangeli karo, qalina lagu dhaqangeli karo, siyaasadna loo adeegsan karo, Oday Xasanna ay dhab ka tahay hirgelinta qorshihiisa siyaasadeed iyo sidoo kale haddii uu joogayo iyo haddii uu doorasho galayo. Madasha samata bixinta mucaaradka iyo golaha mustaqbalka guud ahaan waxaa halkaas uga dillaacay albaab kale weyn oo la dhihi karo beri ka maalin xitaa Muqdisho isku day haddii laga sameeyo waxaa imaan kara isbeddel weyn oo ku saabsan inaysan ku dhiiro karin meelaha qaar marka la eego wixii ka dhacay Baydhabo. Dhanka kale aynu eegno maxay uga dhigan tahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis inuu 7 saacadood waxaan dhamayn uga baxa magaalada Baydhabo, isagoo 7 sano xukunka joogay, samayse saaxiibo muhiima, xidida ku abuurtay, la dhihi karo waa ninka uga waqtiga dheeraa maamulada hadda jooga ee sida yacni doorashada ku yimid muddo kororsiga ee saddexda maamule hadda la jira ee markaasi Madaxweyne Xasan la dhihi karo waa Qoorqoor, Cali Guudlaawe oo isagu ka waqti dheeraa. Haddaba halkee dareenku uga yimid Cabdicasiis jabka soo gaarasa, maxaa la dhihi karaa? Marka qodobka koobaad laga eego, waa qodobka toddobaad marka laga eego, Cabdicasiis dad badan ayaa qaba inuu gudaha ka dumay, yacni in guuldarradu ay ka soo gaartay gudihiisa oo banaanka dagaalka dowladda dhexe Soomaaliya uga qaaday uu uga xanuun baday dagaalka gudaha. Tusaale, ee dadkiisa asaga u dhodhow ayaa kala tagaa laleeyahay, waxaana suurtagala in halkaas uu ka yimid qodobka guuldarrada. Waxaana tusaale kuugu filan markii ciidanka militariga Soomaaliya ay galeen magaalada Baydhabo, kumanaan shacaba oo meelay ka soo baxeen aan la ogeyn ayaa isku soo baxay oo ciidankii iyo sidoo kale gaadiidkii dagaalkaba dusha ka fuulay. Taasi waxay kuu muujinaysaa sanada ka hor inay kala tageen Cabdicasiis iyo dadkiisa. Waana qodobkaan dhihi karno waa qodobka dumiye Cabdicasiis oo gudaha ayaa laga tumayay ama laga garaacayay inta kor markaasi dowladda dhexe Soomaaliya ay kala dagaalamaysa. Qodobka labaad waa qodobka ee sideedaad. Waxaan dhihi karnaa ee ciidankii Etoobiya ee ku sugnaa Baydhabo, Lafta Garan heshiiskii iyo ballankii uu la galay ayay uga baxeen. Saad la socotaan, Cabdicasiis wuxuu la kulmay saraakiisha ciidanka Etoobiya muddo afar jeera inta hadda qabanqaabada dagaalka uu socda weeyaan. Waxaa lagu ballamay garya gardar in la difaaca Cabdicasiis, joogitaankiisana lagala shaqeeyo. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa afgembigan inay yani ay sahleen ciidanka Etoobiya oo Cabdicasiis uu isku hadlaynayay xayndaabkiisa koobaad haddii la soo jebiyo kan Etoobiya inaan la jibi karin. Waana qodob marka la eego suurtagal ka dhigay guuldarro weyn oo soo gaaray. Qodobka ee sagaalaad waa in dowladda dhexda Soomaaliya ay abuurtay yacni kicin iyo kacdoon iyo buunbuunin ka duwan tii hore. Saad la socotid, markii Buurhakaba lala wareegay, Xudur iyo Waajid lala wareego Bakool ah, Qansax Dheere iyo Diinsoor iyo Ceel Berde lala wareego Bay ah, Shabeellada Hoose Baraawe iyo Marko iyo Afgooye lala wareegay, dad badan ayaa qabay in xitaa joogista Cabdicasiis ee Baydhabo macno badan aysa keenayn. Sababtay tahay saddex gobol adoo gacanta ku haya haddii hal degmo lagaaga soo reebo oo Baydhabo ah, macnaheedu waxa weeyaan anytime ayaa lagu weerari karaa. Waxaan dhihi karnaa marka dowladda dhexda Soomaaliya yacni darafyada ayay kasoo dishay markii hore Cabdicasiis, waxaana isugu timi, waxaa la isugu yimid gudaha. Waxyaabaha kale dadka isweydiinaya ayaa ka mid ahaa in Muqdisho gaadiidkii ka baxa Baydhabo ay tageen, taasoo muujinaysa Daynunay iyo aaggii Al-Shabaabka ay joogeen in la jiiray, awoodna lagu maray guud ahaan. Haddii marka argagixisada awood lagu maray, maxaa u yaallay ciidankii Koonfur Galbeed weeyaan? Askari walaalkiis lasoo dhaawacay, lasoo dilay, gaadiid lasoo gubay, 10 dhaawac qaba, ma u naxaya ayay kula tahay ciidan daraawiisha Koonfur Galbeed? Waa sababaha kale ee markaasi Suurto geliyay in Cabdicasiis 7 saacadood gudahood uga baxa Baydhabo. Qodobka 10aad, Lafta Garan wuxuu isku halaynaya saraakiil qaas ah oo la sheegay dagaalka inay u hogaaminayeen, kuwaasoo qaarkoodna la iibsaday, qaarkoodna tanaasulay, qaarkoodna cararay, taasoo suurto gelisay yacni inay ku adkaysan waayaan in hogaankooda markaasi ay difaacaan. Saraakiisha Lafta Garan ciidanka u hayay ayaa la aaminsan yahay inta badan inay soo dhiibeen oo la iibsaday, waxaana la sheegay in la isticmaalay inta ugu badan saraakiishaas oo dhaqaalo loo isticmaalay, taasoo suurtagal ka dhigaysa inaysan hadda kadib jiri karin yacni rajo laga qabo in laysku hadlay saraakiil. Haddaan dib idii celiya dagaalkii Jubbaland, saad la socotaan, waxaad ogeedeen saraakiil la iibsanayo, askar lasoo yacni isticmaalayo, soo goosanayo, taliyaal dhaqaale loo dirayo. Nin baahani marka mar walba wuxuu la jiraa cidda wax siisa, taasi waa la shaki, layskuma hadlay kara. Marka shaksiga adiga kuu dhow haddii adiga aadan u hagar bixin, waxyaabaha Axmedoobe lagu ammaano waxaa ka mid ahaa inuu saraakiishiisa aada ugu hagar baxay, taasina ay tahay inay u hiiliyeen oo caanihii yacni natiijadii dagaalka ay la gaareen ugu dambeys. Taasina waa qodob kale. Qodobka kale ee aan dhihi karno ee waa qodob u baahan qiimeyn dhab waa in Madaxweyne Xasan hadda wixii ka dambeey ay u muuqato in marka koobaad uu meesha ka saaray kaliya yani Laftagareen uusan meesha ka saarin ee Guudlaawe iyo Qoorqor xitaa meesha ka saaray, way u muuqataa hadda. Taasi waa qodob. Sababta saasoo le waxay tahay Lafta Garan waxaa loo arkaa shaksiga ugu markaasi saamaynta badan uguna awoodda badan maamulada la jooga Madaxweyne Xasan. Maxay uga dhigan tahay Golaha Mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya? Marka la eego Golaha Mustaqbalka, saddex guuldarro ayay qudhoodu la kulmeen. Kow, tire xildhibaana oo halkaasi ay ka filayeen, sababtay tahay marka laga soo tago Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Xuseen Rooble, inta kale way hambaliyeen Laftagareen, ayay u sheegeen inay la daran yihiin, taageerayaan, soo dhaweyna doorashadiisa. Taasina waa qodob. Waxay uga dhigan tahay saddex guuldarro waaweyn. Mid, yacni garab muhiima inay ka baxay imika marka la eego oo isku dayay inuu istijaabiyo. Labo, ee in Madaxweyne Xasan markaan uu helay albaab dagaal oo hal qodob haddii yacni siyaasiga meel lagu jibay meel inuu ku guuleysto, mar walba wuxuu daliishadaa guushiisa. Taasina waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, in aysan hadda kadib isku hadlay karin Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle oo iyaguna markaas noqon kara cambuulo carab saaran Jubbaland qudheeda in lagu rogaal celi karo oo Axmed Madoobe la hujuumi karo. Dabcan wixii Baydhabo ka dhacay suurtagal tahay dhinaca gobolka Bay in laga soo galo gobolka Gedo, degmada Doolow oo ciidanka Etoobiya ay joogaan. Qodobka saddexaad, in laisku hadlay karin ciidanka Etoobiya ee Jubbaland jooga hadda wixii ka dambeeya, dabcan kuwa Baydhabo jooga iyo kuwa Jubbaland jooga ay same yihiin. Waana qodob kaloo muhiim ah qodobka saddexaad ee Golaha Mustaqbalka, markaasi inaysan Muqdisho awood haddii ay kusoo muujiyaan dagaal lala geli karo. Waana qodobo waaweyn oo qiimeyn u baahan. Waa hagaag. Maxay uga dhigan tahay Madaxweyne Xasan? Madaxweyne Xasan markaan wuxuu leeyahay dhiiranaan ayaan samayn doonaa, waxaan dhaqan gelin doonaa doorashada, wuxuuna dadka tusiyey qorshihiisa ku saabsan doorashooyinka inay dhab ka yihiin oo dagaalna lagu dhaqan geli karo, siyaasadna lagu dhaqan geli karo. Dadka reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale filashada ay qabaan ayaa ah midda isha lagu wada hayo, taas ayaana la eegi doonaa. Puntland qudheeda ciidamo lagu beero saad la socotaan oo sida hadda ay tama sii ahaa doonto, sida ay qabaan dad fara badan gobolka Bari, gobolka Mudug, Nugaal, ee Sool, Sanaag oo waqooyi bari iyo sidoo kale Puntland ah, dhammaantood waxaa jooga ciidamo dowladda dhexe Soomaaliya. Bishan mushaarkii ugu dambe ayaa loo diray. Saraakiil aan qadka telefoonka kula hadlay ayaa ii xaqiijiyey inay usoo dhaceen min $200 ciidanka ku sugan gobolada Puntland, taasoo muujinaysa in dhinacaasna ay jiraan yacni isbedelo waaweyn. Almuhiim, sida hadda wararku sheegayaan, Galmudug iyo Hirshabeelle bisha Abriil ee biri kowda ah ayaa lagu soo gabagabaynaya. Koonfur Galbeed maamul ayaa loo samaynaya hadda, doorashadii ayaa laga dhaqan gelinaya. Maamulkaas waa hal sano gudahood inuu doorasho ku qabto qof iyo cod. Galmudug iyo Hirshabelle sidaasoo kale inay iska baxaan oo ay lacag qaataan, inay dagaalamaan oo istijaabiyaan, inay Xasan la sii shaqeeyaan, la heshiiyaan, la joogaan oo kuma soo soconee waxaan rabnaa ayaan kuu samaynaynaa ay yani iyaguna ku qanciyaan. Waa qodobada la eegayo, isha lagu hayo. Almuhiim, ila joog ee qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Adiga maxaa kaaga baxay marka Lafta Garan haddaan sii eego? Dabcan hadda uu yahay nin siyaasi ah, saameyn leh, madaxweyne goboleed ah, sida hadda xogta ku hayna Golaha Mustaqbalka inuu ku biiro oo talo iyo tigaad iyo sidoo kale guud ahaan wuxuu ahaa ku biiriy ayuu qorshooya sida uga argoosto Xasan Sheekh Maxamed. Soo dhawaada.